Warbaahinta caalamka ayaa waxaa si weyn u soo jiitay doorashooyinka dadweyne ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Telefishinada iyo bogagga hore ee warbaahinta caalamiga ah sida Aljazeera, Reuters, TRT, Al Carabiya, Daily Nation, Qatar News iyo kuwo kale ayaa boggooda hore kusoo daabacay doorashada Soomaaliya, halka qaarkood ay si toos ah u wareysanayaan wariyaashooda jooga goobaha codbixinta ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa qoraya in Muqdisho oo looga bartay dagaallo iyo qaraxyo ay dhig badan ku daateen oo ay ku soo jirtay muddo dheer ay haatan cagta saartay waddadii nabadda iyo guusha, ayna shacabka u soo baxeen inay doortaan golayaasha deegaanka muddo nusqarni ah kadib. Warbaahinno kale ayaa qoraya in doorashadan aysan gacan ka geysanin beesha caalamka, ayna ku timid iskutashi dowladda Soomaaliya ah, waxayna xuseen inay weji cusub u yeeshay taariikhda bogga Soomaaliya. Guud ahaan isu socodka magaalada Muqdisho ayaa la xanibay oo uu ku jiro garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo aysan ka jirin wax duulimaad ah maanta. Doorashadii ugu horreysay qof iyo cod ah muddo ka badan 50 sano ayaa maanta ka socota magaalada Muqdisho, taas oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Codaynta ayaa saaka 6dii subaxnimo ka bilaabatay goobaha codbixinta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo kasoo muuqday baraha bulshada ayaa ka mid ahaa dadka codkooda dhiibanaya. Ilaa iyo 1600 oo musharax ayaa u tartamaya 390 kursi oo loo kala qaybiyey A iyo B. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay doorashada tooska ah ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho, isaga oo ka codeeyey degmadii uu iska diiwaan geliyey ee Warta Nabadda. Waxa uuna tegey xarunta tiyaatarka qaranka oo sanduuq la dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si nabdoon goobta ugu codeeyey isaga, mas-uuliyiin kale iyo boqolaal shacab ah oo horay u qaatay kaararka codbixinta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashadan isaga oo ku tilmaamay mid taariikhi ah oo baal cusub oo dhanka nabadda ah u furaysa Soomaaliya. Hal bog oo taariikhda ka mid ah ayaan rognay, bog cusub ayaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda dimuqraadiyadda ah ee dooratay hoggaankeeda, waddadaas ayaana maanta lugta saarnay. Ilaahay idinkiis meel fiican ayayna noogu dhammaanaysaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kale uu toos ula hadlay mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay ka qayb noqdaan horumarka dalka iyo doorashooyinka tooska ah ee ka dhacaya dalka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarad ah iyo mid muxaafad ah, tani waa mustaqbalka Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday, waxaana iyagana leeyahay kusoo dhowaada, ayuu mar kale hadalkiisa ku daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horreysay muddo 57 sano ah kadib, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa saaka xilli hore safaf dhaadheer u galay inay dhiibtaan codkooda si ay usoo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda. Waxaana tartamaya ilaa iyo 20 urur siyaasadeed oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa waxaa sheeda ka daawanaya oo aan qayb ka ahayn mucaaradka Soomaaliya oo la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dadaalayo inuu samaysto muddo kororsi aan sharci ahayn. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in doorashadu ay ku socoto si habsami leh, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaato ah, dadkuna ay saf ugu jiraan weli inay codkooda dhiibtaan, qaarkoodna ay codkooda i dhiibteenba goor hore. Guddoomiyaha waxa uu sheegay intii uu waday kormeerka ay indhihiisu qabteen hooyo Soomaaliyeed oo dhalan muddo 3 maalmood ah, islamarkaasna safka ku jirta, cunugeedana wadata. Sidoo kale waxa uu sheegay in lala soo wadaagay in hooyo Soomaaliyeed oo saf ugu jirtay xaafadda Tiitiinley degmada Wadajir ay intii safka ay ku jirtay, islamarkaasna ay sugaysay inay codkeeda dhiibato, ay fool qabatay, islamarkaasna ay la tacaaleen kooxaha gurmadka degdega ah ee ka tirsan guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha waxa uu taasi ku tilmaamay inay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u qabaan hamuun inay codkooda ku ciilbaxaan, islamarkaasna ay doortaan ciddii u adeegi lahayd. Warbaahinta oo mikrofoonka la dhex qaaday dadkii codkooda dhiibanayay ayay intooda badan sheegayeen inaysan weli ka qaybgelin doorasho noocan oo kale ah. Oday ka mid ah dadkii codaynayay ayaa warbaahinta u sheegay in uu jiro da'da 62 sano, weligiisna uu arkin meel lagu codeynayo, islamarkaasna uusan horay u codaynin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeena galabnimo. Wixii kusoo kordha doorashada ka socota magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Inta ka horeysa waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.